يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga ku xiran YouTube-kii Afna Edebsan, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi ah aan ku salina marka ugu horeysa xabiiba Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan idin xasuusinayaa inaan like-ta noo saartaan insha Allah, share-tana inoo sameeya si ajarka u wada qaadano biidnillaah. Haddaa nagu cusubtayna subscribe-kahana la dhaafin. Maanta waxaan idiin wadaa qiso aad u cajiib ah idinka dhan wallahi alla wada khushuucaysaan. Qisadii Riim hooyadeed iyo kadib markay joogtaysay salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay kala kulantay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaad joogtaysid waxaa kuu imaanaya wallaahi kheyr aadan filanaynin. Arrinkaas xitaa ha ahaado mid u eeg waxaan suurtagal aan marnaba adduunka kownkiisa dushiisa aanan ka noqonaynin, ama arrintaas mid adag ha ahaato, ama sanado dhaadheer arrintaadu ha soo jiitanto, waxaad ka arkaysaa by the time aa laasimtid arrintaadiyo si saqiran Ilaahay hor umar uu kugu saqirayo, weliba khaasatan arrintaa adigu aa rabtid oo niyadda aa ku haysatid. Insha Allah aan joogtaysano markasta salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Xitaa haddaa mucjisaadkaada arki weydid, ha isdhiibin, raxmadda Rabbi ha ka quusan marnaba, yacni give up ha noqonin. Insha Allah xallil kulli mushkila waa salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Amar kastoo adag isagaan u aqrisanaynaa siduu nolosheena Ilaahay inoogu bedelo. Riim hooyadeeda waxay tiri: "Alxamdulilah, waxaan guursaday wiil ayaan guursaday." Nolosheenii bitirada kow zawaajkeenii wuxuu ahaa mid aad u qurux badan oo qof kasta uu tamaninaya bay tiraahday nolosha anigu aan galay in ay galaan. Ilaa waxay tirahdeen nin rageed qof kasta mahantiyo qofku Ilaahay subxaana watacaala nasiibkiisa ku hagaajiyo unbuu Ilaahay gacanta midig uga dhiibaa. Waxay tiri: "Alxamdulilah, noloshayda quruxda ayaan ku jiray, waqti ayaan wada qaadanay dhowr sanaba ha ahaatee. Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay," bay tiri, gabadh, gabadhaas oo la dhahayo Riim. Way noo barbaartay, alxamdulilah. Riim waxay noo gaartay, bay tiri, dhowr sano, ilaa 3 sano ayay madaxa la gashay. Kadib bay tiraahday, ma il bini aadan baa, ma xasad baana soo dhex galay, ma maasha Allah baa naloo dhihi waayey? Qof kasta nolosheena markuu arko, waxay tiri, wallaahi wuu naga qiiroon jiray. Anigoo, waxay tiri, qisadayda soo gudbinaya oo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam afka ku hadlaya, bay tiraahday, lagama yaabo kelmad beena inaan ku daro. Kadib waxay tiri waxaaba noo bilowday 2 sano oo mugdi ah, isfahan waa, isku qayli, isku buuq. Waxay tiraahday isla tirsasho, aawi dadkii ixtiraamka iyo taqdiirka iyo maxabada iyo mawadada iskula joogay? Waxaaba moodaaba baabkaas inuu hal mar uu soo xidhmay. Kadib waxay tiraahday arrintii waxay noqotay miti midi ku taag. Anigu kuma rabo, aad adigu ima rabtid, anigu waan ku nacay, adigu waa inacday, yacni waxaas ayaaban isku dhahaynaa. Kadib waxay tiraahday mucaanad badan, yacni dhibaato aad u dheer kadib, waxay tiraahday xarigga marka xoog loo adkeeyo wuu go'aa. Waxay tiraahday mawadadii iyo sharaftiina dhex taale khalaas way soo dhammaatay. Waxay tira sababtaasina maxay tahay? Waa aniga, bay tirahda, oo waxaan siiyey, bay tira, dadkii igu weegaarsanaa ama igu xeedansanaa ee xumaantayda raadinayay, bay tira, ee nolosheeda ka xumaa ayaan, waxay tiri, fursad siiyey. Nolosheedii baa siday tahayba loo soo dhex galay. Waxay tiraahday xumaantaydii iyo quruurkaygii iyo masayrkaygii iyo wixii aan dhulka joogin aan soojkayga kula kacay, aan dadkii xumaanta igu sameynay, bay tiri, albaabadeedii aan u furay ayaa arrintaa ka dambeysay. Waxay tiri waxaaba soo dhowaatay xilligii aan kala tegaynay. Qof, bay tira, bini aadan ah waan waayey oo nolosheeda soo dhex gala oo noo xaliya, ilaan qof kasta, bay tiri, wuxuu tamaninayaa in aanu kala tagno, in aanu ceesh aanu wada qaadanin. Waxay tiri kadib alxamdulilah, 2 sano kadib, ay tiraahday, waan kala dhaqaaqnay. Fantashiruu fil ardi, adiguna dhulkaaga aad, anigana dhulkayga ayaan aadaya. Labadeena waxaanu sharad ku galnay, bay tiri, hooyada iyo aabbaha kolbo kii hor guursada maalinka kale ayaa inanta yar qaadanaya. Waxay tiri isagii wuu guursaday, anigii waxaa noqday, bay tiri, xilligaa masayrkii adduunka ayaa, waxay tirahday, ii yimaaday.
Quluubtaydii way isbedeshay, xumaan oo dhan ayaa, waxay tira, ninkii u qaaday. Kadib waxay tiraahday, waxaa ballan ku qaaday, bay tiraahday, aniguna inaan guursado, sababtoo ah, bay tira, waan la tartamayaa oo xumaan un ayaan, waxay tira, inaan ugu argudo ayaan jeclaystay. Waan guursaday, bay tiri. Yaan guursaday? Qof, bay tiraahday, ayeeyay aabbo ay qaraabo ahaayeen dhinaca faamilka aabbahay, bay tira, weliba dhinaca ayeeyaday, oo waxay tirahday xaas leh oo saddex awlaada haysta ayaa, waxay tiri, iskamaana fiirin, istiqaaro kamaanan tukanin, dadkiibay tirahday lama shirin oo yacni ma sheer garayn oo ma dhihin ninkaas xaaladihiisa iiga warama. Waxay tiri, waxaa moodaa qof bad isku tuurayo kale oo dabaalanayo. Ninka ayaa madax madax u galay, sababtoo ah, bay tirahday, xumaan ah ku xumaynaya zawjkii inuu guursado aan la tartamayo. Kadib waxay tirahday, waxaa ii bilowmay haddaba noloshii wiilkan aan la qaadanayay. Waxay tiri, zawjkii dambe wuxuu igu noqday yacni abeese caadiye. Waxay tiri, kama helin in yar oo farxada noloshaydii, bay tiraahday, kelmad aan ku farxa ima oranin. Si kastaba ha ahaatee, imuuna garab istaagin. Waxay tiri, wuxuuba iga doorbiday sawjadiisii iyo awlaadiisii ayaa madaxa u saaran. Sanad ayaa la noolaa. Sanadka waxaan kula noolaa xumaanto iyo dhibaato iyo, waxay tiraahday, af xumoo dhan ayaa, waxay tiri, kala kulmay. Waan iska adkaysanaya. Waxaan dhahayay, dadku yeyna ku caayin, mar labaad baa lasoo furay yeyna oran, guriga waalidkeedii ku noqonin. Cadowga koowaad aan leeyahay, bay tiri, oo zawjkii hore aan ka dhigtay oo meelaha warkaaga yuu kaa maqlin suu kuu caayo. Waan iskala jooga, waa iskala noolaa. Wa ilaa, waxay tiraa, sanadkii aan la noolaa bilihii ugu dambeeyey uu totally ninkii isbedelay. Wuxuuba ila dhaqmayaaba sidii gabar yacni khaadimad ah, shaqaalo ah, jaariyada u shaqaysa. Jaariyadaaba intii guriga timaada lacag qaadata oo, waxay tira, la ixtiraamaa oo baxda. Qof gurigii kula jooga oo, waxay tiri, intaa in leeg oo wanaaga aan marnaba aadan ka helayn. Wuxuu bilaabay, tiri, inuu igu caayo furitaanka la isoo furay, maadaama uu maqlay aniga historigeygii ama wiilkii hore waxaan ku kala tagnay. Waxay tira, tii ayuuba cay iiga dhigtay. Kadib waxay tiri, wuuba isbedelay. Wuxuuba sameeyey yani waxyaabo shareecada islaamka ama diinta ayna raalli ka ahayn. Wuxuu yiri, hal kelmad ayuu ku dhawaaqay. Wuxuu yiri, gurigeyga ayaad ku noolaanaysaa, sariirta aan anuu deganahay ayaad maxay dhinac kasoo seexanaysaa. Yacni aniga iyo gabadhii hore isla keen qabay ayaa wuxuuba bilaabay, bay tiraahday, in uu labadeeni hal sariir aan ku noolaano. Waxyaabaha ma jeclayn in aan sheego, laakiin haddana qisadii ayaa noqotay, ka raali noqda. Waan iska dulqaatay, bay tira. Wax kale kama raba, bay tira, intaa wuxuu iga rabaa in aan ka tago, because qof weyn wuxuu ku taga ayaa la tusaa. Kama aha isaga, bay tiraahday, in uu yacni gabadha ku xumaynayo gabadhiisa hore, laakiin aniga weeye sheekadu. Aniga iyo gabadhaydii ayuuna nacay aad, bay tiri. Aniguna intaa waan is adkaynayaa. Waxaan ahaa, bay tiri, gabar cad oo qurux badan oo, waxay tiri, maasha Allah, zawjkeeda hore sida malakada kula nool. Wallaahi waan ka qoomiyey, yacni sidii la ii sharfayey, sidaan boqorada u ahaa iyo hadda badar gurigan aan joogo sidaan khaadimada u ahay. Wuxuu ahaa, bay tiraahda, mid qiimo iska daayay, gacanta ayuu ii qaadi jiray, yacni wuu i dharbaaxi jiray. Markaasaan, waxay tiraahda, sidii gabar yar oo adoono guriga lasoo gashtay ayaa madaxa, bay tiri, saa u rogi jiray. Waxay tiri, markasta noloshaydii hore gacantaydii ku jirtay, laakiin anigaa sii daayay oo cadow, bay tiri, isoo dhex galay ayaan, waxay tiraahday, aan albaabadii u furay ama fursad aan siiyey. Hooyaan u taga, hooyo arrintaas ayaa haysata, dhibaatadaasaan ku jiraa. Waxay tira, zawaajkaaga gacantaada ku jiraa, soo adigu maad guursan wiilkan reerka leh? Soo adigu maxay ahayd cidna kalamaa tashanin? Yacni tiisana dhinaceeday tahay suu kula dhaqmayo adiga, laakiin adiga ayaa gacantaada, bay tiri, isku dilay. Waan iska aamusay, bay tiraahday. Xaaladii sanadkii markuu dhammaaday, Ilaahay aan baa baryi jiray. Waxaan dhihi jiray, Ilaahu Rabbi, dhibaatadan iga saar. Ilaahu Rabbi, noloshaydii hore anaa burburiyey, xaaladan Ilaahu kuma jiri karo, addoommadaada Ilaahu ma cadaabtid. Ducaa alla ducaa afkayga kasoo dhacda ayaan aqrin jiray. Waxay tiri, waxaan bilaabay inaan salaatuleylkii aan tukado, aan bilaabo. Waxay tiri, habeenkii ayaan salaatuleylka tukadaa. Kadibna, waxay tiri, salliga nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaan joogteeyey, allahuma salli wasalam wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin.
Intaasaa waxaan u akhrinayay, bay tiraa, sida biyaha, habeen ha ahaato, maalin ha ahaato, waqti kasta, bay tiri, ilan guriga dhib baa iga furane. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray, bay tiri, in uu zawjkii aan soo kala tagno. Alxamdulilah, gurigii waalidkay ayaan hadda mar labaad ku saa noqday, anigoo waxay tiri aada u murugsan, dhibaatadii ah kasoo baxayna ku faraxsan. Haddana waxay tiri murugada isii haysato zawjada cusub uu zawjkayga guursaday uu ula nool yahay, yacni axsan mucaamila. Wuxuu ahaa wiilkaasi wiil aan laga sheekeyn karaynin, sharafta uu lahaa tii unbuu reerkiisa kula dhaqmaa haddabay tiri. Waxaan bilaabay, bay tiri, salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam inaan afka ku hayo. 7 bilood ayaa guriga hooyadii aabahay aan joogay oon aqrinayay. Ilaahay subxaana watacaala, waa tan farxadaydii, bay tiraahda, halkan ayay ka bilowmataa. Waxaan ku ducaysan jiray: "Ilaahow Rabbiyow, sawjkaygii ii celi, cid ka fiican ma jirto, gabadha uu qabana kama furayo oo kama xanaaqsani, laakiin anigoo maanta laba ayaan ogolahay." Ilaahay wuxuu qadaray, bay tiraahday, 7 bilood oo guriga hooyadii aan joogay oo ducada iyo salliga aan watay inuu zawjkaygii iyo gabadhii labaad uu guursaday ay guriga yimaadeen. Waxay tiri wuxuuba i baryayaa oo gacanteeda qabsanayaa in aan tago gurigiisa oo aan zawjad u noqdo. Gabadhii waxay tiri aan ka maseeriyey oo meelahabay tiraahday maskaxda iga gubatayna, waxay tiri waa gabar akhlaaq, diin, sharaf iyo ixtiraam Ilaahay subxaana watacaala u qadariyey. Waxay tiri bil kaamil ah ayay gurigii soo socdeen, khaasatan iyada ugu sii badneed oo dhahaysay: "Zawjkayga maadaama uu ku jecel yahay, uu ku rabo, oo gabar yarna aad u haysid Riim, waxaan rabaa inaad zawjadiisa noqotid. Wax dhibaatada iguma hayso, laba gabdhood oo walaalo ah oo guri ku wada nool ayaa noqonaynaa." Waxay tiri iskama raacin, waxaan sameeyey inaa laba jeer aan istikhaaro tukado. Kadib waxay tirahda ummadii oo dhan waxaa la yiraahda: "Ninkaaga hor wax ka fiican ma jiree, ku noqo." Aniguna waxay tiraahda anigoo cisata sharafkayga ilaalinaya, yani nafsadayda, anigoo waxay tiri isgeejinaya in aan ku noqdo 100% aan rabo, ayaa haddana waxay tiri quruur iyo yacni maseer iyo waxa igu jiro. Haddana wixii bay tiraahda waa ka cudubilaystay oo shaydaankii waan iska naaray, wa ilaa zawjkayga uu ceshtay, bay tiri, oo waxay tirahda aan isku noqonay reer labaad. Alxamdulilah. Waxay tiri waxay degnaayeen guri weyn oo laba qaybood ah, laba dabaq ah. Dabaqa koowaad iyadaa degneed, anigana kii labaad ayaa la idejiyey. Yacni waa laba guryo waaweyn oo iska soreeya oo yacni midba midka kale uuna ku sifaadi karaynin, lisna sheergaraynaynin. Waxay tiri alxamdulilah, muse gabadhii waxaan arkay, bay tiri, sida ii ixtiraamayso, ii wanaajinayso, anigii baa maseer iga galay, bay tirada, oo dabeecadaydii dhan ay bedelantay. Walaal bay iga dhigatay, waxay iga dhigatay, bay tiraahday, min weyn, waxay iga dhigatay, bay tiraahday, garab kasta saaxiib, zawjadii labaad bay iga dhigatay. Alxamdulilah. Waxay tiri zawjkii xilligaas uu gabadha uu qabo labadaas sano waxna umayna dhalin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray, bay tiraahday, salligii sidaan ula noolaa oo ducaysanaynay in aan waxay tirahday bilo yar aan kala dambeynay, Ilaahay hal wiil uu caloosha noo wada geliyay, iyadana mid uu Ilaahay siiyey, anigana waxay tiri Ilaahay wiil uu siiyey. Aan waxay tiri waqti isku dhow oo in yar kala horeeya aan dhalnay. Alxamdulilah. Waxay tiri sidii baan farxad iyo sharaf iyo wanaag iyo qadarin qiimihii aan lahaabay tira dib iigu soo noqday. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray, bay tira, wuxuu sanadku socdabo biluhu isdaba maraanba in haddana alxamdulilah aan xaamil noqday anigu oo Ilaahay laba wiil uu isiiyey. Aan halkii ku haystay, bay tira, saddex wiil oo dalaaqeyni kadib inoo dhashay iyo gabadhiisii hore, isagana Ilaahay uu siiyey gabar labaad. Alxamdulilah. Waxay tiraahda waxaan nahay hal faamili oo meel u wada baxa oo meel kasoo wada cuna, oo waxay tiraahda alxamdulilah, subaxii markay soo kacaan, bay tiraahday, salaanta isku bilaaba. Qisadii aan lahaa waa taa, bay tira, dhibaatadii aan soo maray iyo gacantaydii aan reerkii aan ku burburiyay, cadowgii isoo galay. Wallaahi waxaan dhahayaa, bay tiraahday, dumarka wax isaga cadowsan inayna jirin, kuwa wanaagsan ma ahani kuwa xun. Mid kasta waxay doonaysay, bay tiraahday, maalinta aan dalaaqaygu dhaco. Maalintii uu dhacayna kulli farxad baa lagu wada dhuftay. Saligaan la noolahay, bay tiraahday, nolol kasta Ilaahay subxaana watacaala wuu idinku bedelayaa. Yacni qofkii saliga ka aaminsan inay nolosha ku bedelamaynin waa qof qowlkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam beeniyey, because afkiisu ka yiraahday Hamiga waa lagaga qaadayaa, kurbada waa lagaga faydayaa, deynta waa lagaga gudayaa, dembiga waa lagugu dhaafayaa. Yacni haddii adkaartiiba ay sidaa noqotay, maxaaba qof beeninaya? Anuu uma malaynaya qofkaas inuu iimaan leeyahay. Dad baa waxay dhahaan qisooyinka run miyaa? Haa, qisooyinka dikriga waa run, dikriguna been lagama sheego. Yacni qisooyinka kale dhacaba marxaba waa la rumaystaa, laakiin qiso dikriga ah oo Ilaahay uu leeyahay tasbiix iyo istiqfaar iyo salliga nebiga uu Ilaahay ballan ku qaaday, qofkii dhahaw ma aaminsani, waxa u malaynaya xoogaa inuu daciif uu jiro, laakiin Ilaahay quluubta ha uusaa koriyo. Gabadhaas waxay dardaaran inooga tagtay: qof kastoo dhibaato haysta, haddii aa rabtid farxado degdeg ah, haddii aa rabtid wax mustaxiila oo aan dhacaynin laakiin inuu kuu dhaco aa rabtid, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam joogtee, hana ka quusanin. Waqti kasta nambar xataa u sameynin, weliga iska aqri. Adiga farxadahaaga iyo qiimahaaga adiga arkaya oo dib u soo noqday oo dadkoo dhan boqorad ay kaa dhiganayaan, insha Allah. Waxaan rajeynayaa dhammaanteen nolosheenoo dhan Ilaahay inuu salliga noogu bedelo, qof kasta arrinta uu leeyahay Ilaahay subxaana watacaalana uu ugu saasaqiro, insha Allah. Waxaan idin leeyahay asxaabteeda qaliga, ka faa'iideysta idinkuna sidaa iyose ka badan oo ka qurux badan Ilaahay subxaana watacaala idinku saqiro. Inta qisooyin kale idinku soo gudbin doono insha Allah oo cusub, waxaan idinka tegayaa ducadan cajiibka ah: Allahuma farij kulli lmahmuum, allahuma shfi kulli lmariid, allahuma qdi kulli madyuun, allahuma yasir zawaat الشباب والمسلمين وبنات المسلمين وباعد بينهم حرام كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم ارزق كل محروم ذرية صالحة. اللهم اغفر لوالدي وارحمه وأحسن إليه. رب اغفر لي والوالدي والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. إلهي xifdintiisa ku noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.